Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkani waa Kulmiye Private School. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa maanta, insha Allah, sidaad ujeedaanba, waxaa halka fuula ugu horeynba waxaa lagu bilaabay su'aal oo ah: "Why did Allah create us?" Ilaahay muxuu inoo abuuray? Haddaba waa hadal ama marka waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan oo qof kasta doonaya inuu ogaado. Mar walibana waa lagu su'aali doonaa, waa lagu weydiin doonaa. Si aad u ogaato, fadlan halkan kaga boga. Maanta waxaa isoo weydiiyey mid ka mid ah dadka nagu xiran ee ku xiran kanalkeena Kulmiye Private School, isagoo igu soo diray dhanka WhatsApp-ka ah si aan markaas su'aashaasi aan uga caabiyo iyo markaas jawaabta isaga uu bixin lahaa. Haddaba, "Why did Allah create us?" Ilaahay muxuu inoo abuuray ayaanu ka hadlaynaa. Haddaba haddii aad tahay qof ku cusub halkani Kulmiye Private School, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirto. Kulmiye waa halkii aad ku baran lahayd luqadda Ingiriista, adigoo helaya luqadda Ingiriista si markaasi public iyo si private ah. Markaan ku leeyahay si public ah, waxaad kala socon kartaa YouTube-keena. Markaan ku leeyahay si private ah, waxaad noogu iman kartaa dhanka WhatsApp-ka. Noogu imaw si aan kuu siino 10-ka buug ee luqadda Ingiriista aan ku diyaarinay, adigoo ku iibsanayo qiimo aad iyo aad u yar. Haddaba muuqaala iyo buugaag ayaan kuu diyaarinay haddii aad ku sugan tahay dalalka sida UK ama America. Haddaad doonayso inaad luqadda Ingiriista aad ku barato adigoo gurigaaga jooga, nala soo xiriir oo WhatsApp numberkani kala soo qabo macalinka. Question, su-aasha waxa weeyaan: "Why did Allah create us?" Ilaahay muxuu inoo abuuray? Waa qofka su-aasha dad weydii lahaa. Answer, jawaabtiyaa la bixinaya. Haddaba intaan jawaabta la bixin, laakiin waxaa hordhac baa la siinaya. Wuxuu leeyahay qofka: "In the name of Allah," magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya. In the name of Allah, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya. In the name of Allah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaya. Bismillah buu yidhi. Most gracious, Allahaasoo naxariista guud naxariista. Most gracious waxaa loo yaqaanaa Allaha naxariista guud naxariista, oo dunida inta la joogo Ilaahay muslimka iyo gaalkaba waa u naxariisanaya. Okay, oo marka most merciful, Allaha naxariista gaar ahaaneed naxariista. Marka qiyaamaha la tago, Ilaahay keliya wuxuu u naxariisanayaa keliya mu'miniinta weeya. Gaaladana Ilaahay wuxuu u diyaariyey ciqaab. Okay, praise be to Allah, ammaan oo idil Ilaahay baa u sugnaatay. Macnaha waxa weeye alxamdu lilah. Okay, mahad Ilaahay baa iska leh. May Allah's peace and blessings, naxariista Alleh iyo nabadgelyada Alleh, bestow upon our beloved brother prophet, ee Allaha yeelo, bestow, Allaha yeelo, upon our beloved prophet, nebigeena dushiisa Allaha yeelo naxariis nabadgelyaba. His family, nebiga markaasi ahalkiisa Allaha yeelo dushood. Companions, nebiga asxaabtiisii oo kuwii nebiga raacay ee dushooda Allaha yeelo naxariistaas iyo nabadgelyadaasi. And those who follow them, iyo dhammaanba kuwii intaa raacayba Ilaahay ha yeelo dushiisa naxariis nabadgelyo. Haddaba markaa su-aashu wuxuu leeyahay ninkaa marka: dear questioner, midkan su'aal, midkan dadka su'aalow, midkan wax su'aashtayow. Dear questioner macnaha waxaa loo yaqaanaa midkan su'aasha dad weydiistow. The essential purpose, ujeeddada ugu muhiimsan. The essential purpose, ujeeddada ugu muhiimsan, for which humankind was created, ee loo abuuray bani aadamka, is, ayaa waxay tahay, the worship of God, inuu Ilaahay caabudo, inuu caabudo macbuudka ee xaqnimo lagu caabudo mutaystay in la caabudo weeye. Taasa muhiim ah. However, si kasta ha noqotee, however, si kasta ha noqoto, the Almighty, Allaha qaadirka ah ee weyn, is not in need, isaga uma baahna, of human worship, caabudista aadanaha. Ilaahay isaga uma baahnaba inay bini aadamku inay caabudaan. Waa la amray, laakiin u baahnaansho Ilaahay uu u baahan yahay ma aha. He did not create human beings, Ilaahay umuusan abuurin aadanaha. He did not create, Ilaahay umuusan abuurin, human beings, bani aadamka uma abuurin, out of need on his part. Okay, sababo uu isaga uu uga baahan yahay darteed. Ilaahay sababo oo bani aadamka wax uu uga baahan yahay darteed umuusan abuurin isaga. Ha marka umuusan amrin inay caabudaan. Sidaa ma isaga inuu wax doonaya ma ahan. Okay, it would not, okay, if haddii, not a single human worshipped, haddii uusan qof bani aadam uusan caabudin, God, Ilaahay uusan caabudin. If not a single human worshipped God, haddii uusan qof bani aadam ah uusan caabudin Ilaahay, it would not diminish, waxnaba haddaba hoos uma dhacayso, macnaha waxba kama baaba'ayaan, his glory, weynaantiisa, in any way. Okay, marnaba, in any way, marnaba, marnaba wax hoos u dhaca ah kuma imaanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka weynaantiisa.
Haddaba aan ku celiyo: if not a single human, haddii hal qof oo aadan ah, bini aadan ah, worshipped God, uusan Ilaahay caabudin, it would not diminish, waxnaba hoos ugama dhici doono, waxnaba hoos ugama dhacayaan, his glory, weynaantiisa, in any way, marnaba. And if all humankind worshipped him, haddii dhammaan bani aadamka Ilaahay ay caabudaan, it would not increase, waxnaba kumaysan kordhinay, waxba uma kordhaayo, waxba kuma kordhayo, his glory, ila Allah weynadiisa, in any way, marnaba. Okay. The purpose, ujeedada, of life, ee nolosha, nolosha ujeedadeeda, is very simple, aad ayay hee aad bay hee u fududahay, aad ayay u fududahay, aad ayay u fududahay. The purpose, ujeedada, of life, ee nolosha, is very simple, aaday u fudud ay u fududahay. Allah created mankind, Ilaahay wuxuu u abuuray bani aadamka, to worship him, inay isaga caabudaan. Allah stated, Ilaahay wuxuu ku sheegay, in the Quran, Qur-aanka wuxuu ku sheegay, "I did not create," buu yidhi, "I did not create," aniga umaanan abuurin, "the jinn," jinka, "and mankind," iyo bani aadamka, ciyaar ciyaar iyo waxaas uma abuurin, except, marka laga reebo, to worship me, inay ii caabudaan mooye, inay ii caabudaan mooye, wax kale umaan abuurin jin iyo insiga. Worship, caabudista, worship in Islam, Ilaahay ayaa la caabudayaa, macnaheed waa maxay? Islaamka marka la joogo, is comprehensive, waa mid dhammaystiran. Waa worship and worship ereygan la yidhaahdo in Islam, Islaamka wuxuu ku noqonayaa is comprehensive, waa mid dhammaystiran, caabuditaan dhammaystiran. It includes, waxaana ka mid ah kuwaan, prayer, salaadiya ka mid ah, prayer, salaadii ama ducadiiya ka mid ah. Okay, good deeds, ama acmaasha wan wanaagsana ka mid ah, acmaasha wan wanaagsan, good deeds, acmaasha wan wanaagsana ka mid ah. Okay, seeking knowledge, waxaa ka mid ah cilmi in la doon doono, cilmi raadinta ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah and striving to be a sort of good in the world. Okay, and striving, in qofku uu ku dadaalo, to be, in uu qofku noqdo, a source of good in the world, isha khayraadka ee adduunka qofka inuu noqdo, si inuu ku dadaalkeeda. Okay, intaa marka ka soo baxnay, waxaan sheegaynaa types of worshiping Allah. Haddaba talooyinka uu qofku uu ku caabudayo Ilaahay maxay tahay? Marka kow, maintain, okay, maintain purity, waa ilaalinta waxa la yidhahdo nadaafadda. Maintain, ilaalinta, purity, nadaafadda, oo loo yaqaano tahara ama dahaara, nadiif ahaansho, in qofku uu isnadiifiyo, uu dahaaro, uu ku dadaalo, uu dahaar qaato, u weyse qaato. Marka labaad, pray with khushuuc, qofka inuu ku dugto salaada khushuuc, oo loo yaqaano focus, in iyada uun diiradda la saaro. Midda saddexaad waxaa waaye Ilaahay lagu caabudayo, set aside time for Quran, waqti inaad u yeelato Qur-aanka, inaad waqti u degsato. Marka afaraad waxa weeyaan engage in dhikr, oo loo yaqaan remembrance of Allah ayaa loo yaqaana. Engage in dhikr, qofka inuu ku howlnaado dikriga, oo loo yaqaan remembrance of Allah, inuu qofku Ilaahay u xasuusto, xuska Ilaahay. Like, sida waxaa ka mid ah subxaan Allah, oo qofka glory be to Allah, waxaa loola jeedaa subxaan Allah, glory be to Allah, Ilaahay baa hee xumaan oo idil ka nasahan. Marka labaad, alxamdu lilah, all praise is due to Allah, mahadoo idil Ilaahay bay u sugnaatay. Marka saddexaad, Allahu akbar, Allah is the greatest, Ilaahay ayaa weyn, Ilaahay baa weyn. Marka afraad, laa ilaaha ila Allah, qofku inuu yidhaahdo there is no god but Allah, macbuud xaqnimo lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooye. Halkaasaan ku saafmeeraya dhammaantiin. Waxaan rajaynaya in la fahmay casharkani. Sidoo kale qofka soo codsadayna dhammaantiin iyo inaad ka faa'iidaysataan, aadna usii shargay saaxiibadiina. Like-ta ka ilaawin inaad saarto muuqaalkani. Waxaana idinkaga tagaya sidaa iyo nabadgelyo.